Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamo hor la geysay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha u geystay weerarkii madaafiicda ahaa ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu garaacay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka uu gaaray degmada Aadan Yabaal uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidamada booliiska oo xabsiga dhigay Sheegow Axmed Cali 25 ka mid a ciidankiisa kadib dagaal saacado qaatay ciidamada amniga kula galeen degmada Dharkiinley. Hay-adaha amniga oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii saacadaha badan qaatay ee ka dhacay Dharkiinley. Dibaddana waxaa ugu dooroon weerar lagu dilay laba ruux oo ka tirsan maamulka Yuhuudda oo ka dhacay Daanta Galbeed.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad 2023. Intaad maqasheen waxayn qodobadii warkeena ugu door karoona. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaray Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa masantahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo hor leh ay geysay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka sameeyeen hoodka u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ee khasaaraha lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa tilmaamay in khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey Al-Shabaabka ku sugan dhulka hoodka ee u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, islamar ahaantaana ciidamo cusub ay ku biireen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka ay isku biirsanayaan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen dhulka hoodka si ay nabad u noqoto xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Ciidamadaas cadowgaa iyo ciidankeenna markay ciidanka arkaan, ciidamada qalabka sida Soomaaliya markay arkaan horey ka cararayeen, maysa dagaalamaynin. Marka kayntaasna isla maalintaas ciidamada qalabka sida waxay cadowga ka saareen kaynta u dhaxaysa Xuseen Cagey iyo Gariley, waxayna isla maalintaas ku dileen 5 dhagarqabe deegaanka la yidhaahdo Cali Yabaal. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa gobolka iisha Galmudug wey. Ciidanka wax khasaaraha ma soo gaarin marka la dilaayo shantaas dhagarqabe, marka la dilayo ciidankana wax khasaaraha ma soo gaarin. Mideeda kale, cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca shacabka yaa ka soo dhaqaaqay degmada Guriceel oo u soo jihaystay jidaha difaaca, ciidankaasoo qalab xoog badan wata, tiro badanna leh, waxayna soo gaareen tuulada la yidhaahdo Dhagaxweyn ama Jaw, deegaanka la yidhahdo u jirta 7 kilomitir, taas oo deegaankaas oo 80 kilomitir u jirta Dhuusamareeb. Waxayna qabsadeen jiiddii loo cayimay ee ay ka howlgeli lahaayeen marka dagaalku bilowmo. Mar kaste oo loo dhowaado yoolasha muhimka ah ee la xoraynayo, waa degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeriya, cadowgu wuxuu samaynayaa dhagaro. Ciidamada xaggoodana waxa weeyaan dhagarta taatikada dagaalku waa midda ugu muhiimsan tabta dagaalka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay waday howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in la iskugu furo xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, Al-Shabaabka halkaasi ku suganna looga saaro oo loo gudbo la wareegidda meele ay ka mid tahay Ceelbuur iyo Galhareeri oo hadda ah fadhiismaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Galmudug.
Dhinaca kale, wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala warbaahinta la hadlay ayaa wax laga weydiiyey sababaha ay u bilaaban laayihiin wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Sidoo kale wasiirka ayaa si faahfaahsan kaga hadlay goorta ciidamada dowladda ay qabanayaan degmooyinka Ceelbuur iyo weliba Galhareeri.
Waa socdaa dabcan qorshaha horta dowladda Soomaaliyeed baa hogaaminaysa, muxuu ahaa dowladaha gobolkana ku casuutay inay kala qayb qaataan, maadaama nimankan khawaarijtii aynan ahayn keliya cadow Soomaaliya keliya aanay ku ahayn, Etoobiya weerareen, Kenya weerareen, Jabuuti weerareen, in layska kaashado oo markaas si maaragtay muxuu ahaa waddamada gobolka oo dhan ay iska kaashadaan. Laakiin wejigan koowaad ayaa ay tahay hadda in lasoo afmeero, ka kalena dabcan diyaargarowgiisii iyo qabanqaabadiisii iyo hawshiisiibaa maaragtay si wanaagsan u socota. Guddiyadii iyo dadkii loogu talagalay inay diyaariyaan baa diyaarinta gacanta ku haya. Marka waa wanaagsan yahay, meel wanaagsan ayuu marayaa. Wax kasta oo ku saabsan khawaarijtana sidii sanad ka hor loo qorsheeyey ayay u socdaa. Horta marka koowaad howlgalku dee marka horeba qorshooyin iyo qaabab ayuu lahaa. Degmooyinka hadba sibay u qorsheeyeen saraakiisha militarigu in loo qabto oo ay u kala hormariyeen. Ilaa hadda sidii wuu u socdaa. Wax hadda dib u dhaca oo la sheegi karo oo maaragtay ku saabsan jadwalkii muxuu ahaa ay dejiyeen saraakiishu ma jiro, sidiisii buu ku socdaa. Dhulkan dabcan sidaad sheegtay dhulka waa kala duwan yahay, juqraafi ahaan buu kala duwan yahay. Nimankan khawaarijtiihi waad og tahay oo waa inta badan waa duurka ayay ku nool yihiin, bahalaha ayay la nool yihiin. Marka hadda siyaasadda dowladduna waxay tahay in dhinac inta laga bilaabo dhinac looga baxo. Oo markasta waad maqashaa madaxweynaha oo leh xaaqin baan doonaynaa inaan qaadano, dhinac isugu xaaqno. Marka dhinac isugu xaaqidaasi waxay keenaysaa labadan degmo, dabcan waa labada magaalo waaweyn, laakiin waxaa jira dhul ballaaran oo hawd ah oo khawaarijtu ay degan yihiin oo maaragtay xadka Shabeellaha Dhexe ilaa dhinaca xiga degmooyinka Galcad iyo Cadale ee dhinaca xeebta ama bariga ka soo jeeda, dhinaca gobolka Mudug oo deegaanada Camaara iyo ku aadan Caad iyo maaragtay dhanka gobolka Muduga oo ku aadan waqooyiga degmada Xaradheere.
Faahfaahinno dheeraadna waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay weerarka madaafiica garoonka Aadan Cabdulle lagu garaacay. Ifraax Axmed Xuseen.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar madaafiic ah oo maanta lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ruux, kuwaas oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo ka mid ah shaqaalaha garoonka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in maanta ay baaqdeen duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray magaalada Muqdisho sabab la xiriirta weerarka madaafiicda ee dhacay. Laamaha ammaanka Soomaaliya iyo hay-adaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka shaqeeya ma aysan ka hadlin weerarka dhacay. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale madaafiic loogu garaacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo khasaare kala duwan dhaliyey. Dhinaca kale, war ka soo baxay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayay mas-uuliyadda weerarka madaafiicda ku sheegteen, iyagoo intaasi ku daray in goobo muhiim ah oo xerada Xalane ka tirsan ay ku garaaceen weerarka madaafiicda ah.
Markan degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maanta gaaray taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo wafdi uu hogaaminayay. Aadan Yabaal waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo laga saarayo Al-Shabaab degmooyinka iyo deegaanada kale ay kaga sugan yihiin gobolka waa maamulka Hirshabeelle. Waxaan maanta safar shaqo ku tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muhiimadda safarkeyga waxay ahayd dhiirigelinta mujaahidiinta dhiigooda, naftooda iyo maalkooda u horay sidii ay dadkooda iyo dalkooda uga xoreyn lahaayeen kooxaha qowlistatada ah ee Al-Shabaab. Waxaana goordhow laga ciribtiri doonaa dhammaan gobollada dalka ay kaga sugan yihiin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa taliyaha militariga Soomaaliya. Markana ciidamada booliiska ayaa xabsiga dhigay Sheegow Axmed Cali iyo 25 ka mid ah ciidankiisa kadib dagaal socday saacado badan oo ciidamada amniga ay kula galeen degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, ciidamada amnigu waxay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dagaalkii saacadaha badan qaatay ee ka dhacay Dharkinley. Axmed Saciid Axmed.
Ciidamada ammaanka caasimadda ayaa maanta gacanta ku dhigay Sheegow Axmed Cali oo ku magac dheeraa Jenaraal Sheegow, kaas oo xalay ciidanka xasilinta caasimadda oo kaashanaya kuwa booliiska kula dagaalamay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley. Inkastoo la sheegay in ninkan uu ka been sheegay darajada jenaraal oo uu ahaa dhamme, haddana dagaalka oo soo bilowday 9kii habeennimo ee xalay ayaa soo gaaray ilaa saaka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Sidoo kalena dad shacab ayay waxyeela soo gaartay. Ciidanka booliiska ayaase saaka xabsiga dhigay Sheegow Axmed Cali iyo 25 askari oo ka mid ahaa ciidankiisa oo 7 ka mid ay dhaawac yihiin. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodisho oo dhacdadan ka hadlaya ayaa sheegay in ciidanka oo howlgal ku jira iyaga oo ku sugan xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley ay la kulmeen burcad maleeshiyaada oo soo weeraray ciidanka, iskuna dayayay inay qalqalgeliyaan, sidaasina uu dagaalku ku bilowday. Waxaa kaloo uu ka hadlay khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay.
Shalay 18-kii Agoosto 2023 ayaa ciidan howlgal ku jira oo shaqa maalmoodkoodii ku jira xaafadda Kaawagoda ee degmada Dharkeenley waxa ay la kulmeen burcad maleeshiyaad ah oo ciidan uyaal ah oo soo weeraray ciidanka iskuna dayay inay amniga qalqalgeliyaan. Ciidankii oo iska caabiyey ayaa dagaal sidaasi ku bilowday ee xaafad dhexdeeda ah, kaas oo saakay 9-kii subaxnimo lasoo afjaray ama lagu guulaystay, lasoo gebagabeeyey. Shakhsi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo Ee ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu ee gurigiisa joogeen. Markii ciidankii la soo qabtay oo la xiray ayaa shakhsigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan ee shaqa iigu jiraa layga dhibaatay. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, 7 dhaawac ah, isagii eedaysana Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo.
Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale sharaxay dembiyada ay geysan jireen ciidanka Sheegow iyo shaqooyin kale oo gurigiisa lagu qaban jiray oo ay ka mid ahaayeen dhaqidda lacagaha doolarka madow.
Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ee ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono.
Sidoo kale kiiskan waxaa ka hadlay xildhibaan Dahabo Suusow oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in jenaraalka sharci darro lagu weeraray.
Nin muwaadin oo Soomaaliya ka tirsanaa ciidamada ahaa janan in gurigiisa lagu weeraro, ciyaalkiisa asa lagu laayo, lagu dumiyo guriga 7 iyo BKM laaga dumiyo, waa waxaan qaada la'nahay waay. Aniga waxaan ahay xildhibaanadiisa, aan ka mid nahay xildhibaanadiisa asaga aan matilaayay. Ma dhacayso mana dhici doonto. Annaga ebel dulmana aan ahayn, aan ku dulmanayn xilalka halkii jananka oo weliba janannimadiisa meel saarnayn, haddana haddii guriga lagu weeraraayo horta dhibay leedahay. Midda kalo saaka waxaa iga sii darneed ciyaalka aadilahay, ardayda ahayo iskoolaadka aadilahay, shaqada aadahay aadilahay midibta kahor xaafadihii loogu soo guryaha loogu gali. Waay gudaha guryaha looga nimanka wax dhacay waxna dilaay oo waxaan isaga sameeyay kaweyn sameynaya xaafadaha ku nool guryahooda wada joogo.
Dagaalkan ayaa noqday kii ugu xoogganaa oo muddooyinkan caasimadda ku dhex mara ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, marka loo eego saacadaha uu qaatay dagaalka oo ah muddo dheer. Sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa xaafadda Kaawagoday, gaar ahaan guryaha u dhowaa guriga uu Sheegow deganaa, ayaa dhammaantood halkaasi ka barakacay iyadoo ay jirto waxyeelo soo gaartay.
Dhegeystayaal, Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan. Markan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, weerar ka dhaca koonfurta magaalada Nablus ee daanta galbeed ayaa lagu dilay laba ruux oo Israa'iiliyiin ah, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska Israa'iil. Labada ruux ayaa waxaa toogtay nin Falastiini ah xili ay ku sugnaayeen goob lagu dhaqo gawaarida oo ku taala tuulada Huwaara oo ah goob ay ku badan yihiin Falastiiniyiinta. Booliiska Israa'iil oo faahfaahin ka bixinayay ragga weerarkaasi lagu dilay ayaa waxay sheegeen in da-aadoodu ay ka lahaayeen 60 iyo 29 jir, halkaasna ay u joogeen shaqo. Xaaladda daanta galbeed ayaa kacsaneed 15kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana sare u kacay weerarada dhimashada iyo dhaawaca leh ee loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaginta.